Tahay qarax ayaa magaalada laga maqlay, sidee ayay wax u dhaceen?
Cabdixafiid, abaare 8dii fiidnimo oo gawa ayaa qarax weyn waxa uu gelgelay maqaayad la yidhaahdo Boosh oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya khasaaraha meeshaasi ka dhacay. Waxaan joogay anigu oo weliba taraawiixda ku tukanayay masaajid aan sidaa uga fogeyn oo weliba dhowr tallaabo u jira maqaayadaasi. Masaajidka ceshihii baan ka baxnay inagoo taraawiixdii u istaagi rabna ayuu qaraxu dhacay. Deetana masaajidka oo dhan waa la isku buuqay, dadku waxay ka argagaxeen in uu yahay qaraxu masaajidka gudihiisa, maadaama uuradii iyo qiiq badani ay soo gashay. Laakiin markii dambe waxaa caddaatay inaanu masaajidka ahayn. Dibadda ayaan usoo baxay, waxaan la kulmay dhowr qof oo kasoo cararay maqaayadda. Waxay ii sheegeen inay arkeen dhaawacyo iyo dhimasho, laakiin tirada rasmiga ah ilaa hadda kuma sheegayaan. Dhinaca saraakiisha ammaanka ee dowladda ilaa hadda war wara oo kasoo baxay weerarkaasi ma jiro. Dhanka Al-Shabaab war ayaa kasoo baxay, waxay sheegeen inuu bartilmaameed ku ahaa maqaayadda la yidhaahdo Boosh, oo ay sheegeen inay tahay meel lagu caweeyo, oo sidaasoo kale ay ku sheegeen inay tahay meel tumasho. Waxay sheegeen in markii hore gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku weerareen albaabka hore ee maqaayadaasi, deetana rag hubaysan oo iyaga ka tirsan ay gudaha galeen oo hadda si buuxda gacanta ugu hayaan. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaasi, laakiin ciidamada ammaanka ayaa guud ahaan eeriyada maqaayadaasi ay ku taalla xiray, iyagoo si feejigan waddada u taagan. Mar dambe ayaan kasoo baxnay masaajidka, weliba sheekha masaajidka oo damcay inuu taraawiixda sii wado ayaa ciidamada ammaanka masaajidka soo galeen, una sheegeen in meesha khatari ay ka jirta, sidaa daraaddeedna laga saara dadka masaajidka ku jira. Guud ahaan dadka masaajidka ku jira waan kasoo baxnay. Weli aagaasi wuu xiran yahay, mana kala cadda arrintu hadda ilaa hadda, laakiin qof kale oo goobjooga ahaa wuxuu ii sheegay in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan qaraxaasi iyo rasaas xigtay ilaalisay. Waana sugaynaa warka kama dambaysta ah soo baxa, Cabdixafiid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ibraahim ayuu kaasi ahaa, wariyaha BBC da oo khadka Skype-ka iminka toos ugu jiray. War wixii ka soo kordhaa iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca ee saxda ahna marka la ogaado, waxa aad ku arki doontaan oo aad kaga bogan doontaan barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Barta Facebookana toos ayaad iminka nogala socotaan. Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad galay shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta oo lagu eegayo gunta khilaafaadka Soomaalida u dhexeeya iyo sida xal loogu heli karo. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu marti qaaday wakiilo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimi gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa saaka mar waxa uu tegay xarunta uu shirkaasi ka socdo. Waxa aanu waraystay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Faarax Saciid oo loo yaqaano Juxa. Waxaanu marka hore bal weydiiyey nuxurka shirkani uu xambaarsan yahay.
Shirka dib heshiisiintu waxa weeye shir looga hadlayo hanaankii loo mari lahaa dib heshiisiinta, si buuxda in loo qeexo colaadda Soomaalida ama khilaafka Soomaalida waxa uu yahay, dabadeed laga tala bixiyo, mudnaan la kala siiyo, sidii loo wajihi lahaana la khariidadeeyo. Ujeeddada ugu weyne taa weeye, in laga helo faham buuxa iyo qaabkii loo mari lahaa. Maaha shir lagu heshiinayo halkan gogol hadeer ma taalo, cid lagu heshiisiin mayo, laakiin hanaankii loo mari lahaa ayaa hoosta laga xariiqaya.
Ergooyin badan baan arkaya oo shirka ka qayb gelaya oo meelo kala duwan ka yimid. Dadkaad casuunteen xagee ka kala yimaadeen?
Dhammaan waxay ka kala yimaadeen deegaamada Soomaalida, maamul goboleed oo dhan bay ka yimaadeen. Waxay kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay culimada iyo dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanka iyo dhinac walba bay ka yimaadeen. Marka saasay ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo magaalada Muqdisho jooga oo iyana aqoon-yahan siyaar uga qayb galana waa jiraan. Waraaqa muhiim ah ayaa meesha laga soo jeedinayaa. Dhinacyo badan ayaa khilaafka Soomaalida laga eegaya, dhinaca dhaqanka laga eegaya, dhinaca diinta laga eegaya, dhinacyo badan baa laga soo jeedinaya qoraallo, waa laga doodayaa, koox kooxaa la isu qaybinayaa. Waxaa la rabaa inuu kasoo baxo meesha hanaan guud oo muhiim ah oo aan waxba laga tegin wax la isku hayo iyo qaabkii loo wajihi lahaa.
Markii uu soo baxo ugu dambeyn talooyinka shirkani, xaggee doonaysaan inaad ku dabaqdaan?
Waa sax, marka ugu dambayso oo uu soo baxo taa la khariidadeeyo, waxa weeye mudnaanna waa la samaynayaa. Xaggee baan inaan sugi karin, xaggee haddeer wax ka taagan yihiin oo u baahan degdeg, haddeer ba meelo badan oo wax ka taagtaagan yihiin baa iska jira oo la rabaa in horey looga hawlgalo hawshaan. Dabeed waxaa la rabaa in loo bedelo shaqo hawleed oo qaab loo wajaho, oo markaa qorshaha dib u heshiisiintu uu noqdo mid loo wada dhan yahay, meel xooggiisa la isugu wada saaro, qaabkii mar hadduu kuu qoran yahana markaa lagu dabaqo meelihii hadba heshiisiin looga baahan yahay.
Wasiir, hadda waxaad soo qaaday in meelaha qaar haddaba wax ka jirjiraan, Hiiraan dad baa ku dhintay, Galgaduud iyo Mudug sidaas oo kale.
Intii cilmi baaris iyo shirar lagu jiri lahaa, soo ma ahayn in deegaankii la tago, dhibaatada wax laga qabto?
Waa la isku wadaya. Waa ku baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Waa ka xunnahay waxaa dhacaya meel walbaba. Colaadda in la joojiyo aan u baahannahay. Waa lagu soo daalay, waqti dheer baa lagu jiray, wanaag laguma helin. Waayo aragnimo inay noqoto weeye, laakiin dhinaca kalena ka fursan mayso waxa la isku hayo, maadaama ay muddo dheer qaadatay oo waqti dheer la joogo oo wax iska socoto. Bal in dib loo ego horta, bal maxaynu isku haynaa? Ciwaanka shirku waxa weeye isku daalaya, maxaynoo dana? Marka taa ruuxda in dib loo milicsado oo hoosta laga xariiqo oo laga wada doodo oo marka tala laga helo waa loo baahan yahay.
Wasiir, tan iyo 91-kii markii dowladdu dhacday, waad ogtahay shirar dib u heshiisiinoo badan baa la qabtay Jabuuti, Addis Ababa, Nairobi, magaalooyin badan baa la tegey, xitaa markii dambe Muqdisho la isugu yimid. Intaana ilaa hadda dadku waxay leeyihiin waxba may soo kordhin oo khilaafkii iyo colaaddii iyo way taagan yihiin. Marka shirarkani maxay soo kordhinayaan aragtidaada ka wasiir ahaan?
Kolley inaan la shirinna waxba ma ay soo kordhin. Marka waxaan u baahannahay, wixii waa taagan yihiin, wixii hadday taagan yihiin hadal in laga daayo ma aha. Marka waa run, 10 sano ka hor baa shirku weyn halkan ka dhacay. Dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo Geedi bay ahaayeen. Talooyin ka soo baxay wax ka mid ahaa in la sii wado. Wixii waa taagan yihiin. Marka waxaan filayaa marna si dhab ah inaan la isu dul istaagin. Khilaafka Soomaalida dhinac hadaad ka eegtid waa khilaaf nool waaye, waa khilaaf nool. Waxaan u leeyahay waxa weeye waxaa la isku hayaa siyaasaddii, waxaa la isku hayaa khayraadkii, waxaa la isku hayaa awooddii, waxaa la isku hayaa qabkii. Marka dhinacyo badan baa la isaga hayaa. Marka waa wax nool, waxaana ilaa ay boggi weli lama xirin. Marka waxaan rabnaa bogga xiritaankiisana inaan wadno, cilmi baaristiisana inaan wadno, dhiig joojintana inaan wadno, inaan isku dhex wadnaan rabnaa.
Dib u heshiisiin marka laga hadlayo, cid kastoo qori sidata iyo cid kastoo dagaal ku jirtaa laga hadlaya. Shabaab waxay ka mid yihiin cududaha waddankan ka jira ee dagaalada ku jira. Marka iyaga dib u heshiisiinta miyaan la eegeyn?
Nimankaa weli wada hadal nooma fura oo jeclaan lahayn inay wadooda ku jiraan oo ay intay colaadda iyo dagaalka iska dhigaan dhahaan wada hadal baan ka gelaynaa. Marka waxay dadka Soomaaliyeed bay ka mid ahaan lahaayeen. Marka miiska inay soo fadhiistaan oo wada hadal jecel yihiin waa oo qoriga la dhigo oo la wada hadlo. Wixii la wada tabanayo Soomaaliya dhan bay ka dhexaysaa. Dalkan dadkoo dhan buu ka dhexeeya, dantaa la wada leeyahay, ciidana gaar uma laha. Dadka Soomaalida ahna waxay isku hayaan inay ka heshiiyaan bay tahay, iyagoo halkaa ma joogaan horta.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Faarax Saciid oo loo yaqaano Juxo hadalladiisii ayay u dambeeyeen. Waxa uu warramayay wariyaheenna Ibraahim. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaalada Heeg ayaa dalbatay in si deg deg ah loo soo xidho oo uu isa soo dhiibo Saif al Islaam Khadaafi oo koox maleeshiyaad ahi ay xabsiga ka sii daysay toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saif ayaa waxaa dhalay madaxweynihii xukunka laga riday ee la dilay, Corneyl Mucamar Khadaafi, waxaana loo raadinayaa dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha sannadihii 2011-ka markii uu socday dagaalkii xukunkii aabihii lagu riday. Aana Holigan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Heeg. Waa kan waryaheena Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inoo soo koobaya.
Dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa u digay in lagu caawiyo baxsadkaasi in uu ka cararo cadaaladda in aan loo dulqaadan doonin. Laakiin Fatwa Bensouda codsigeeda ee ah in lasoo dhiibo mid ka mida ragga ay sida weyn u doonayaan ayaa u muuqda mid rajo leh. Sayf Khadaafi halka uu ku sugan yahay ma cadda, maxkamadduna waxa ay weli isku dayeysaa inay xaqiijiso halka uu joogo. Libiya waxa ay u qaybsan tahay maamullo iska soo horjeeda iyo nidaamka cadaaladda oo aan shaqaynaynin. Waqti ayay qaadanaysaa in Sayf Khadaafi in lagu qasbo inuu hor yimaado maxkamadda cadaaladda.
Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inoo soo socda tartanka kubadda koleyga ee caasimadda Bariga Afrika oo ka socda magaalada Nairobi, balse muddo 5 sano ah ka hor ayaa xarun la yidhaahdo Arraxmaan oo ku taalla magaalada London dab la suray. Arrintaasi oo mas-uuliyiintu ku tilmaameen weerar badheedh ah oo ku salaysan nacay muslimiinta loo qabo. Dhismaha xaruntaasi waxa uu isugu jiray goob waxbarasho iyo masaajid ay lahaayeen dad reer Baraawe ah oo UK u qaxay sannadihii 90-aadkii. Bulsho ay daris yihiin xaruntaas ayaa u gurmatay dadkaasi, waxayna siiyeen goob ay ku cibaadaystaan inta dib loo dhisayo xaruntoodii. Warbixintan waxa ay Mere Harba ka diyaarisay arrintaasi, waxaana inoo soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Cali.
Aadaanka salaada maqhrib ayaa ah mid caadi ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, waana xilliga xubnaha qoyska iyo saaxiibadu ay kulmaan oo ay hal meel ku wada afuraan. Balse aadaankani dhagihiinna ku soo dhacaya ayaa waxa uu ka imaanayaa meel aan looga baran, waana gudaha macbad ay Yahuud leedahay oo ku yaalla waqooyiga magaalada London. Kadib markii masjidkoodii la gubay ayaa dadkan oo reer Baraawe ah waxaa macbadkooda ku soo dhoweeyey qoomiyadda Yahuudda ee halkani deggan.
Sanadkan ayaa ah mid aad uga caqabado badan, maadaama uu ku soo beegmayo weeraro argagixisannimo iyo nacayb.
Macbadkan oo asaaskiisu ku salaysan yahay saaxiibnimo laga dhexlay dadka doonaya in qowmiyadda Soomaalida ah ee reer Baraawe ee halkan degan ay cabsi gelin karaan. Habeenkaasi murugada badan ayaa dadka reer London dareen weyn ku abuuray, taasoo keentay inay soo dhoweyn ka helaan dadka macbadkan oo Soomaalidan la wadaaga taariikh u baahan in loo dhabar adeego caburinta iyo dhibaataynta.
Xilli wadaad Yahuuda uu la hadlayo macbadkan oo ay ka buuxaan dadyow isugu jira Muslimiin, Yahuud, Hindu, Kalaasinga, Masiixiyiin iyo dadyo kale ayaa qaar ka mid a dadka reer Baraawe waxay soo bandhigeen timir, macmacaan, sambuus iyo cunooyin kale oo ay caanka ku yihiin. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa akhrinaya aayado Qur'aan ah oo uu xifdiyey.
له فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Marka si loo eego, dadka reer Baraawe ayaa laba jeer dhibaato wajahay muddadii uu socday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Dadkan ayaa la kulmay kufsi, dil iyo tacdiyo kale. Maantana dadka reer Baraawe oo asal ahaan ka soo jeeda dalalka Yemen, Cumaan iyo Barshiyaan ayaa waxaa aad u yasa Soomaalida kale ee ka soo jeeda qabaa'ilada waaweyn. Kadib markii halkani ay soo miciinbadeen oo gudaha London ah ayaa dab la qabadsiiyey, arrintaa oo mas-uuliyiintu ku tilmaameen dembi nacayb ku salaysan. Guddoomiyaha jaaliyadda reer Baraawe ee halkan, Abuubakar Cali, ayaa ka mid ah dadka macbadkani Yahuudda ku afuray.
Haatan waxa aan dareensanahay in halkani ay tahay hoygaygii labaad. Hoygaygii koowaad waa la gubay. Marka waad aragtaan xafladdan caawa. Aniguba dabaaldegga xafladdani waa midnimada aan muujiyey iyo in aan iska cafinno qofkan jaahilka ah, waayo waxaad dhibaato ku soo martay dalkaaga, kadibna halkan ayaa timid, waxaadna la kulantay weerarkii la mida haddii uusanba ka sii darnayn. Balse wax kasta sabab ayay leeyihiin. Waxaan samaynay isbeddel, taas ayaana sabab u ah midnimada aan halkan ku haysanno oo sidoo kale caalamka oo dhan aan u sii gudbin karno si loo xalliyo mashaakilaadka adduunyada.
Warbixintii Mary Harba Maxamuud Cali ayaana inoo soo jeedinayay. Halkani waa London. Guddida Qaramada Midoobay ee baaritaanka dembiyada dagaalada ayaa sheegay in ciidamada isbahaysiga ee ka dagaalamaya magaalada Raqa ee xarunta kumeel gaarka u ahayd kooxda Daacish ay ka dambeeyaan dhimashada dad badan oo rayid ah. Dembi baarayaasha ayaa warbixintoodii u dambeysay ee xaaladda Suuriya u gudbinaya Ururka Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo ay sheegeen warwar ay ka qabaan xiisadda dagaalka meelaha ay ka sii darayso oo ay dhibaata ka haysato sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadyaga halkaasi ku sugan. Xasan Geelle ayaa inoo haya warbixintan.
Xogaga dimuqraadiyadda ee Suuriya ee magacooda loo soo gaabiyo SDF, oo ah koox maleeshiyaad ah oo ka kooban Carab iyo Kurdiyiin taageero ka helaya xulafada uu Maraykanka hogaamiyo, ayaa usbuuc ka hor bilaabay weerar ka dhan ah magaalada Raqa si ay halkaasi ugala wareegaan kooxda jihaadiga ah. Maleeshiyaadka SDF ta oo taageero ka helaya duqaymaha dhanka cirka ah ee isbahaysigaasi uu Maraykanka hogaamiyo ayaa waxa ay la wareegeen gacankuhaynta dhul ku yaala galbeedka, bariga iyo waqooyiga magaaladaasi Raqa. Paulo Pinheiro oo ah madaxa guddiga Qaramada Midoobey ee xaqiiqa raadinta ayaa golaha xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey u sheegay in duqaymahaasi garabka lagu siinayo maleeshiyaadka SDF ta aysan galaafan nolosha shacabka oo keliya, balse ay ku khasbeen in 160,000 oo qof oo rayid ah oo ka tirsan shacabka magaaladaasi degan ay ka barakacaan guryahooda. Pinheiro ma uusan shaacin tirada dhabta ee dhimashada ee dadka rayidka ee magaalada Raqa, halkaasi oo xogaga iska soo horjeeda ay ku loolamayaan sidii ay uga takhalusi lahaayeen dagaalyahanada kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa sidoo kale ku sii siqaya dhanka galbeed ee magaaladaasi. Dhanka kale, hay-adda xaquuqul insaanka Human Rights Watch oo warbixin soo saartay ayaa walaac ka muujisay hubka white phosphorus ee ay isticmaalayaan xulafada uu Maraykanka hogaaminayo ee dagaalka kula jira kooxda Dowladda Islaamka ee waddamada Ciraaq iyo Suuriya, waxayna sheegtay in hubkaasi uu helis gelinayo nolosha dadka rayidka ah. Ergada Maraykanka ee ka qaybgalaya kulanka golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee Jenefa ayaanan marna soo hadal qaadin arrinta magaalada Raqa iyo duqaymaha uu Maraykanka hogaaminayo, balse diblomaasi Maraykan ah oo lagu magacaabo Jason Mark ayaa dowladda Suuriya ku tilmaamay inay tahay midda geysanaysa gaboodfalyada dhanka xuquuqul insaanka ee ugu daran.
Waa hagaag, Xasan Geele aad ayuu u mahadsan yahay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC London. Barta internetkana toos ayaad noogala socoteen. Wixii dhegaystayaal idin dhaafayna waxa aad ka bogan kartaan barta aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Maxamed Maxamed ayaa barnaamijka isku soo dubariday, anigoo Cabdixaafida ayaana idiin waday qodobada warka ugu door korona. Booliiska iyo adeegyada deg dega ah ayaa weli baaraya sartii gubatay. 12 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen. Qarax ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho. Tan iyo berita saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo subaxnimo aan idhaahda ee dhammaantayo, anigoo Cabdixaafid Maxamed Maxamed iyo Saalamiin, sidaas iyo nabaad geel iyo